Inagoo ordaynaan ka soo yaacnay. Marka inaad erow adduunka ma jirto ciddanaa ku rabta iyo ciddanaa ku neceb ma jirto. Xukunku waa xukun. Xukunku markaa inuu meesha ka jiro waa qasab. Laba mid unbay noqonaysaa. Berigaaba saasay ahayd 77 inaynu Etoobiya meesha ka saarno si aynu dowlad deegaanka dib ugu soo ceshino. Etoobiya meesha waynu ka saari karin. Innagii baa meesha laynaga saaray. Soomaaliya baa laga saaray bale meeshii. Marka walaalow, imikadan laftigeedana xaaladdu sidaasay u taagan tahay.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay Laascaanood waa inay dib u soo noqotay, Somaliland ka mid noqotaa. Jiritaanka Somaliland baa ku jira baad adigu aaminsantay, suma?
Jiritaanka Somaliland baa ku jira. Haddii aad leedahay maya ee maxaa la yidhahda Laascaanood sideeda lagu daayana de waaye, haddaba maaragtay Somaliland meesha laga saaro. Waa ra'yigayga anigu taas. Waa soo dhaweynaya ragga kalena.
Way dhul aanad lahayn baad rabtaa. Waay, waxaan siinaya madaxweynaha Hilaac ninka ugu qorantay. Bal sii daa madaxweyne, haye. Ninkan waad maqlaysaa, wuxuu leeyahay jiritaanka Somaliland ayay ku jira Laascaanood, waa in magaraysa Somaliland waa inay ka mid ahaataa, haddii kale Somaliland way baaba'aysaa.
Haa, war siyaasi Mawlidow, aad baan ku salaamayaa.
Arrintaa ma qabtaa ra'yigaa uu ninkaasu ka hadlay?
Maya siyaasi Mawlidow, aad baan ku salaamayaa. Waxaan u malaynayaa an muddan meeshan ka maqnaa, waa dhowahay.
Ha, soo dhawo madaxweyne. Sax.
Fikirka ninkaas uu ka hadlay kolley haddaan anigu soo laabto waa iska cimraysanayay. Hadda muddo 3 beri baan ku jiraa meeshan.
Maasha Allah, soo dhawo.
Doodii aanu maaragtay Nofembar aan halkan kaga hadlaynay, anugu qolkaagana ay ugu dambeysay doodda dagaaladaas aan kaga hadlo. Waqti dheer kadibna maaragtay hadda waxaad adiga oo maanta waxaan ku arkay haddana dib uga faalloonaya.
Aad iyo sax.
Niyahown dagaalkaas anigu ayaamaha waxaaban arkayay nimankii dee bariga ka dagaalami jiray Dhulmaanto oo bilada la guddoonsiinaya. Marka nimankii ee la dagaalami jiray iyo dowladdii Muuse Biixi ma waxay rabaan inay bilada kala soo lagu kala tegay baa maaragtay.
Waa gartay, sax.
Marka iikaada marka in mar hore dagaalkaas soo afjaray baa una haysta. Marka anigu waxaan leeyahay Somaliland iyo xukunkan hadda jooga iyo maaragtay markii laga yimaado xukuumadda halka joogta Somalilanta ama shacabka Somaliland, waxaan leenahay inay dhulkooda ay horumarsadaan, deegaanadooda ay maaragtay ay imaansadaan. Insha Allahu tacaala way heli doonaan wax kasta ay rajeynayaan inayna ka niyad jabin. Ixtiraaf taakadaada haddii aad maaragtay aad horumarsato waad helaysaa maaragtay wixii adiga hamigaaga ah.
Sax.
Marka insha Allahu tacaala guul iyo gobonimo aan u rajeynaynaa shacab weynaha reer Somaliland.
Waay. Waay.
Ayadana maaragtay Khaatumo halkaas iyaanan maaragtay hawshaas way dhamaatay, waana lagu kala calaf qaaday. Wax dagaal oo kalena ma soo.
Waay, waad mahadsantahay. Waay, waqtiga wayn qof walba waan siinaynaa. Waxaan siin doonaa sidii loo soo kala horeeyana samayn doonaa. Ninkay ugu qoran tahay boqorka Burco. Bal doodan horta, dooda waxay ku bilaabmatay waad maqlaysaan in la leeyahay Somaliland aqoonsigeedu Laascaanood buu yaallaa, oo macnaha aqoonsi baan ku raadinaynaa. Boqorkow, Laascaanood xaggee ka tirsan tahay? Laascaanood soo maaha maamul gaara? Maxaa loo daba socdaa sida?
Haa, waa Suldaan, aad baan ku saamay. War horta dee Laascaanood waa ka wada warhaynaa.
Sax.
Dowlad bay nimankaas dhisteen, system bay dhisteen. Sanad iyo casaan buu iminka systemkoodaas talinaya Khaatumo State.
Waa gartay.
Somaliland dadkan le maxay ahayd sii jiri mayso haddii maxay ahayd gobolkaasi uu maqan yahayna. Waa iska manaawaalun bal marka iyo riwaayad. Iyo maxay ahayd
Bal nooga sheekay adigu adigu inaad nooga sheekay markaas sidii
waqtigan doorashada ee taagan oo lagaga dhuumanayo. Muuse waxa keliya tee uu maanta ugu hamiyey digleeyay uu kaga dhuumanaya waxa weeyaan
Horta ha dhameeyo, kaadi
maxaad rabtaa? Ma maamul goboleed baynu samaysanaa walaal
doorashada.
u kaadi.
boqorkow? Ii sheeg adigu dee waxa bedelkeedaynu keenayno ii sheeg.
Inaadeerow Inaadeerow, waa si wanaagsane haddii aanay dadku ku ogolayn oo ay ku diideen oo maxay ahayday wanaaggii adiguna aad maxay ahayday ku maslaxayn lahayd aad meesha ka saartaad la dagaalantay oo aad 8 bilood madaafiic ku garaacaysay maatidoodii.
Haye.
Maxaa maanta ay u daba soconnaa? Ilamaba rabaan oo waa nimankaa kuwa maxay ahayday halkaa la soo fadhiye.
Haddaba ka waran aniguna haddaan fikir siiyo ii kaadi boqorkow, anna gobol baan bar Hargeysa ka degaa, Hargeysaan deganahay. Maxaa la yidhahdaa ayay ka waran haddaan annaan Hargeysa markaa idhahdo Somaliland waa ka maarmaya, yaan ila hadlin.
Waay.
Ama ka waran
Inaadeerow
Maya, halkaa tusaale lama soo qaadan karo.
haddaan Burcaba goosto ka waran?
Waay, Jilaal waa kuu soo noqonaya ha dhameeyo ninkan.
Horta inaadeer tan tan iyo taasi
Haye.
Aragtidaa ka waran oo kula anna idaa dee wadigii kuwaaba daayee.
waa kala
Marka adigu ma Gabiile baad goosanaysaa?
Maxaad Boorama ku haysataa laftigeeda?
Marka Gabiile baad goosanaysaa, Gabiile gobol ma noqon.
Dee markaa ma Gabiiley baad adiguna goosanaysaa? Dee nin walba markaa tuuladiisa ha goosto.
Dabcan meeshii soo hadha Boorama baan goosanaya. Maxaad ku haysaa? Kuwaasaan taageerayaba laftigooda inay maaragtay.
Horta shuruudaha gobolnimada Gabiile ma buuxin bay ukaadi. Way boqorka marka waxaad leedahay nimankan Okay, waay boqorka waxaad leedahay nimankan dee maamul bay leeyihin, maamulkooda faraha looga qaado, Somalilandna dee aqoonsi meelaha kale ha ka raadiso, saasaad leedahay miya sida?
Maya de whatever meesha doonta ha noqoto.
Aa, war inteena yar aynu aamino inagu filan innagii baa maxay ahayd maanta In adeerow maxay ahayd nafla caadi ku jirno oo maxay ahayd
Walaalow, dhegeyso. Walaal, nin walba reeraynu nahay,
Horta
systemkeena
nin waliba gobol
Jilaanow
isku dhex yaacsan
buu degan yahay.
ninkan raygiisu inaad hadda raygiisa maad u daysa, horta ha dhameeyo, markuu dhameeyo
Hay haye
Jaylaanow, inaad inkaadan soo dhigay adigu markaaga ahayd.
aadaa ku khasbay. Ha waa gartay.
War horta inaad maanta innagii baa maxay ahayd majaru naga lunsan yahay oo systemkeena aad ogtin oo qariska xoora oo halkii dadka kala taagan yihiin aynu ognay oo bari iyo galbeed loo tukanayaa oo maxay ahayd innagii baa beela u kala fadhinaa oo Garxajis dhinaciisa u fadhiya oo Habar Jeclo ay u fadhidaa oo awal oo mid mid indha buuxinaya aanay jirin. War sabab aynu maanta u nidhaahno maxay ahayd ummad kale aanu ku duulaynaa aynu ku qancinaynaa dee maya ma muuqato. Dagaalkiina uma wada dhamin beelii maxay ahayd Somaliland ugu maxay ahayd luqunta weynaa waa ka tukadeenoo waa diideenoo beeshaa Garxajis waa iska baraxday. Annagoo Habar Jeclay iminka dagaal diyaar uma nihin, weliba siiba Muusaa Boqor. Annagu dagaal dooni mayno, deegaanadayada maxay ahayd nabad baan doonaynaa, inaanu maxay ahayd dekad qalalan ka dhiganaan doonaynaa, inaanu isku socodka furanaan doonaynaa. War inteena yar gobolladeena inoo soo hadhay inagu filanay, inteena aynu hagaajisano oo aynu aamino. Muusena mashruucan uu wato cid buu jeedaa oo marka horeba Laascaanood cid gaara buu ula dagaalamay oo xisbigaa Wadani buu ula dagaalamay daraaddeed. Maantana dagaalkan cusub ee uu qorshaynayo 10,000 kun askari uu soo saaray in wada ognahay iyo saanadanu meel walba iskaga keenay wuxuu kaga hortegayaa maxay ahayd doorashada oo waqtigii doorashada iyo dagaalka isku beegaya.
Waay waa mahadsantahay. Waay kaada waan qaybsana hadalka, waad siin doonaa. Waa mahadsantahay raygaaga inaad fikirkaaga noo soo gudbiso, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa reer Xubeer ninkay ugu qoran tahay, soo dhowow, topic waad la socotaa. Dood waxa weeye nimankaasoo niman le Laascaanood niyow dee waa maamul gaara farahan ka qaadno iyo niman le aduu maxaad qabtaa sida reer Xubeer may maqlaysaa? Ha, sida hadal. Waay, ninkaas muud buu ku jiraa. Waay, bal waxaan siinayaa Seerwajaalaa soo galay. Seerwajaale, dooda waad maqlaysaa baan filayaa. Waxa weeye Laascaanood Somaliland inay kasii mid inay Laascaanood sideeda ahaato, Khaatumo ay noqoto oo dee maamulka faraha laga qaado, ma aaminsantihi?
Weliyow saaxiib, ku salaamaya adiyo asxaabtaada iyo dadka hoosta jooga iyo dadka saaran.
Aqal soo
Niyow, anigu waxaan aaminsanayay, anigu Somalilander baanay, waxaan aaminsanayay Laascaanood inay dee Somaliland tahay oo gobolada ama magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid tahay, gobolka Sool dee ka mid yahay, ama berigiisa ama galbeedkiisa ama meel walba ha ahaado.
Haye. Marka imika miya Imika miya mise marka hore ka hadlaysa?
Ha, haddaan aaminsanay anigoo Somalilandera. Iminkana dee waxaan maqlayay dagaal baa dhacaya oo Muusa dagaal qaadaya. Niyow, anigu taa ma aaminsanay. Waxaan aaminsanayay inay diyaargarow haytay unu dee 18 May oo hubkan iyo waxaan uu yahay waxa weeye hubkii loo diyaarinayay 18 May iyo waxa weeye iyo dee dabaaldegii. Marka wax dagaalo waxa weeye dhacay inaanu jirin. Arrintan waxa weeye lagu dhammaynayo kolley nabad, inkastoo ay haddana xantu ay sheegayso Ethiopia iyo Puntland inay dee hawshan kaba dambeeyaan. Ciidankii dee Puntlandna laga saarayba sida caadiga ah oo la cadeeyeyba waxa weeye joogay Jidda oo iminka kusoo hadhay nimankii deegaanka ee Somalilanderka ahaa. Marka insha Allah waxaan aaminsanayay in waxa weeye jamhuuriyaddu ay dib u midoobayso, Laascaanoodna waxa weeye halkii ay kusoo noqonayso, calanka tawxiidkana uu tegayo si toos.
Waay, dabaaldega ee dhinmay waan ka warhaynaa marka la qabanayo, maxaa hubkan iyo ciidankan loo soo ururinaya? Ilan waxa weeye dabaaldega ee dhinmay calan baa dee kor loo qaadaa, maalinta xuskaa dee laga hadlaa, laakiin diyaargarowga noocan markaa muxuu yahay aad leedahay waa dhinmay iyo ciidamaha meesha ma xafladda ka socota markaa maxay tahay markaa arrintan?
Aad iyo Horta Mawlidow, dee ma jiro wax caddaynaya oo muuqaal waxa weye ku wajahan ciidankii jiida joogay oo isdiyaarinaya. Sawirada lasoo qaaday, sawirada waxaa laga yaabaa inay sawiro hore ahaayeen, waxayna u badan yihiin sawiradii 18 May ee dee magaalooyinka lagu xuseeyey oo ciidanka qaar loo geynayo. Markaa Mawlidow, dee caddayn lama hayo oo ciidan u diyaargaroobaya dagaal oo waxa weeye Somaliland ka mid a.
Sheegayna doo kana hadlay ma jiraan oo saan dee aanu ogey inta ogaalkayga. Marka 18 May baa loo diyaar garoobaya hubka iyo waxaa kolba loo sawirayaa bay ila tahay, oo goobihii lagu dabaaldegi lahaa un dee la geenaya hubka, taasay ila tahay.
Markaa ma baqasha, ma weerar waxaa laga baqanayaa in lasoo weeraro oo ciidamadani ma garanaysaa baqasha u samaynayaan dholatuskan oy leeyihiin waa annagaase diyaar baana inayna soo weerar, laakiin mise waxa weeye 18 Mayda waxaa la rabaa in ma garanaysaa weerar lagu dhex qariyo oo iyaga laftooda ay weerar qaadaan, ma laga yaabaa?
Horta saad ogtay 18 May walba waxaa dhacda dagaal baa dhaca. Saad ogtay saddexdii 18 May ugu dambeysay dagaal baa dhacay, tii Tukaraqa Puntland iyo Somaliland, tii Gooja Cadde iyo tanna waxa laga yaabaa inay dee dhici karto, waa suurtagal. Laakiin ma jiro ciidan Somaliland oo si cad u sheegay inuu dee dagaal qaadayo ama maamulka ama dee waxa weye hogaanka Somaliland oo dee sheegay inuu dagaal qaadayo oo dib waxa weye loo dagaalami doono. Marka dee waxaynu ka aaminaa kolley waa iska malaawaalin waxa la sheegaabay la tay, maadaama dee aan caddayn lahayn oo dhinacii dowladda aan ahayn. Laakiin waxaan ku hubaa dowladu Mawlidow in ciidankii ka yimid Garowe iyo dhulka waxa weye Puntland laga qaaday, oo caawa baan Facebook hadda kusoo arkay warkaana la cadeeyey, kuna jiraan waxa weye hawsha nimanka.
Marka Maxaa loo qaaday ciidamada? Ileen waxa weeye Puntland ciidamadeedu way joogaan, ma garanaysaa, deegaanadaas ilaa haddana waxa weeye way joogaan. Intaan ka warhayo de Puntlandna kamay hadal arrintanoo ciidamaan kula baxnay iyo ma garanaysaa ciidamadayda ma joogaan may odhan. Adigu warkaan halkaad ka heshay marka waxa Facebook marka laga yimaado cid mas-uula ama Puntland ka tirsan oo mas-uuliyad ma garanaysaa xil ka haya oo arrintan ka hadlo yidhi ciidamadii Sool naga joogay waa kala baxnay miyuu jiraa?
Horta
Miyaad haysa caddaynta warka?
Mawlidow, waxaan ku hayaa niman muwaadiniinoo dee aada uga adag oo Khaatimo aaminsan oo reer Laascaanooda oo waxa weeye saacadii ugu dambeeyey Facebooka ku sheegay, si cad ugu sheegay inay isdifaacaan nimanka la yidhaha Dhulbahanta iyo Fiqishini, oo ay sheegeen inay nimankaas iminka ku cidloobeen oo laga saaray ciidankii kale beelaha kale sida dee Puntland. Marka anugu dee waxaan kasoo xigtay uun oona arkay nimankii waxa weeye ree Khaatimo ama reer Laascaanood oo sheegaya inay ciidanku diyaar garoobaan, sidii horena wax iska bedeleen, ciidankuna uu khaas u noqday waxa weye nimanka la yidhaha Fiqishini iyo sida igu maqaalaa niman waaweyn oo qorayeen inay faraha kala baxdo Puntland gobolka Sool oo ay gebi ahaanba iskaga baxdo, si cadna waxa weeye oo ay uga guurto sida heshiiskii Puntland iyo Ethiopia dhigayay. Marka Mawlidow, anugu warkaa waxaan kasoo xigtay nimanka waxa weye reer Punt ree waxa weye Laascaanood dee sheegay ee waxa weeye sheegay inay ciidankaasi baxeen ay isdifaacaan waxa weye nimanka la yidhaha Dhulbahanta iyo Fiqishini oo si cad u sheegay. Soo dhigsan.
Way waa mahadsantahay. Waayahay, MJ baan siinayaa. MJ, soo dhowow. Maadaama MJ tahay kolley waxaan ku weydiinaynaa ciidamada uu ninkaas uu sheegay Serwo Jaale, ciidamadii Puntland suu sheegay in Etoobiya ay culays saartay Puntland ay ku tira ciidamadiina kala baxa ee Sool, arrintaasi ma jirta? Ciidamada Puntland ma ka soo baxeen Sool?
Ani maxaa ka hadli karaa doodii waa ka hadlaysa, ma garat?
Ah, waa sida.
Doodii inaan ku laabtaa rabaa.
Ku laabo sida.
Mawlid, laba wax inaan sheegaa rabaa, kow dheh yaa.
Haye, sax.
Dagaalka intuu dhicin Laascaanood was part of Somaliland, kow dheh yaa.
Waa gartay.
Somalilandna maxay jirtay 33 years, aqoonsida maxaa loo diiday 33 years markii peaceful ahayd, ma garat yaa? Taas qof ka hadlaya ma jirto.
Waa gartay.
Ani maxaa aaminsanahay adduunkan international norms aa jira, kow dheh yaa. Qof haddii la siin hadda, for example, dadkan oo Kurds la magaranaysaa oo degan Turkey, Syria, Iraq degan yaa, dadkaas populationkooda muxuu marayaa 45 million people, ma garat?
Waa gartay.
Wadanna ma la sin, runtaas ku sheegno, ma garat yaa?
Waa gartay.
Dadka keliyaha waaye oo qabiil weyn waayeba meel kasii degaan waa loo diidaba. Turkey u diiday, Syria u diiday, because haddii mar ala
Okay, sorry, sorry. Okay, mood gacanta igaga dhacday. Ikaadi Rosow, ikaadi Rosow. MJ, muudka ka soo bax raallahu.
Ha, mii maqashaa? So Mii halo, maqal ma jiraa?
Sida. Ah, sida.
Ha.
Haye.
So aqoonsi haddii qof la siin lahaa dadkan the Kurds aa la siin lahaa, ma garat? Ma fahmaysaa?
Waa gartay. Markii hore Laascaanood Somaliland bay ka tirsanayd, laakiin iminka dee Somaliland kama tirsana oo Laascaanood Khaatumo waa maamul gaar ah, sax.
Ani Mayde, ani maxaa hataa runta kuu May, hataa runta kuu sheegaya, waxa Somaliland ahaa ma jirinba.
Haye.
Maxaa jiri jira waxa loo British Somaliland, ma fahmaysaa?
British Protectorate, sax, waa gartay.
Ha, wax kale wax oo la qoray ma jirto, ma fahmaysaa? So ani maxaa aaminsanahay Haddii Isaaqa rabaan aqoonsi, ha soo celiyaan British Soomaaliya, ha la soo celiyo.
Sax.
Runtaa haddii la isku sheegaya, ma garata? Isaaqay Dhahaan waaye dhulkaana qaata, noo soo celiya.
Aad iyo aad.
That's the only thing that makes sense, ma ogtahay? Yeah, ani hadday weydiinaysid Somaliland ma jirtaa, ani maxaa ka hadli karaa waxa loo international norms. Ani rabtaa runta kuu sheegayo, Hargeysa, Sool, waxa dhan, Puntland, hal wadan waay, Soomaaliya waay. Laakiin haddaa ay ka hadlaysid qabiil ahaan, Somaliland, Puntland, Jubbaland, waxaas anakaa samaysana mehe, but adduunka hataa ka hadlayno waxa la Soomaaliya jirto.
Sax.
Yeah.
Way, waad mahadsantahay, waan kusoo noqon doonaa Topican ku soconaynaa.
Thank thank you.
Waxaan jeclahay, waa mahadsantahay MJ, waa mahadsantahay, si wanaagsan baad hadashay. Way, qodobkan Seer Wajaale uu ka dhawaajiyey ah in ciidamadii magaranaysa Puntland ee Sool joogay ay ka baxeen, warkaas anagu magaranaysaa resource saxa kama hayno, waayo markaad wax soo xiganayso resource
Mawlida, way jiraan in adeer, way ka baxeen ciidankaas, way ka baxeen, miidiya oo dhan way ku jiraan. Taasi waa xaqiiq, way jirtaa inay ciidanka ka baxeen.
Way sababta uga baxeen Ma noo sheegi kartaa markaa way sababta ciidamada Puntland uga baxeen? Ila Puntland lafteedu gobolkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, inkastoo maamul gaara yihiin, haddana waa mataana labada maamul, oo mararka qaar dadka qaar waxay yidhahdaan siyaasadda falanqeeya waabay ka mid tahay oo ma isku jiraan labada maamul, inkastoo labadoodu ay kala laba maamul yihiin, Puntlandna gaar tahay, magaranaysaa, Khaatumana gaar tahay, haddana wada shaqayn weyn baa ka dhexaysa. Marka ciidamada haddii laga saaro, Puntland ay ka saarto ciidamadeedii, macnaha waxa weeye meeshaas de waxa weye waa u kala dhamaatay, soo ma? Arrintaas maanay saa noqonayn?
Haa, dee siday la tahay da waa sidaa. Adigu meesha ciidankaas horta waa ka baxeen galabta, miidiya waa ku wada jiraan, cid walba waa ka warhaysaa. Dowladda Puntland laakiinse kamay hadal, laakiinse warka waa la soo duubay. Ciidanka maxay ahayd Dhulbahantaa duubayey, meel walba iyagoo guuraya, ciidankaas dib bay uga baxeen jiidaa dagaalka Puntland.
Way, horta arrinta Etoobiya, ilan Etoobiya waxa weeye waa waddan gaara oo weliba aynu hayno de marka runta laga hadlayo siyaasadda magaranaysa Soomaalida, siyaasadda geesku way qasan tahay. Waanigii barnaamijka ku bilownay ee sharxaynay inay siyaasaddu qasan tahay, geopoliticska waddanku u qalsan yahay geesku. Etoobiya Saylac bay rabtaa, haddana inay magaranaysaa Puntland wax u yeedhisay, tiraahdo Puntlanday magaranaysaa Sool ka baxa, oo Puntlandna ay dhegaysato fariinta ay Etoobiya soo dirtay, oo Etoobiya ay amare Puntland lafteeda siiyaan, ila Soomaali bayna mogta. Muuse Biixi bay marka hore aan la yaabanay inay Etoobiya amar siiso. Anigu xaggaa kalean ka eegaya, macnaha in Soomaali orders la siinayo, loo leeyahay "Do this and do this and do this." Arrintaas maxay sheegaysaa marka?
Haa, ma qaat Mulidow.
Jida.
Su-aasha jawaabta.
Sax.
Horta Mulidow, dee siyaasadda Soomaaliya guud ahaan markaa eegto, inaad saad ogtay dee Puntland iyo Soomaaliya, inaad saad ogtay dee Puntland waa sheegtay maamulka Puntland inay waxa weeye Haa, inay xiriirka u jareen, inaanay dowladda Soomaaliya waxba waxa weeye aanay kala macaamili doonin wixii iminka ka dambeeya, iyadoo taa bedelkeega markiiba aaday Addis Ababa oo Itoobiya u gudubtay.
Waa maamul gaar oo Soomaali leedahay, sax.
Taasina ay ku cadaynayso Puntland inay ku xumeynayso maamulka Xamar jooga ee Soomaaliya, iyadoo Itoobiya si waxa weye madax bannaan ula macaamilaysa oo heshiisyadii lasoo gaadhay ay arkaysay oo dee dastuurkii Soomaaliya marka la eego dee ka tallaabsatay, warkana cadaysay. Puntland saynu ognay iminka Soomaaliya way ka madax bannaantay marka xaqiiqada laga hadlo.
Marka Puntland kaa dhex galo, Puntland marka waxay ku xumaynaysaa baa tiri.
Haa, dowladda Soomaaliya.
Soomaaliya ku xumaynaysaa inay, sax, waa garta.
Haa, Itoobiyana dee dan weyn bay leedahay oo waad ogtay bad bayba doonaysa Itoobiya. Arrintana haa iyadaa ku jirtay markii hore oo Itoobiya dee iyadaa waxa weeyaan dee keentayba inay Soomaaliya iyo Puntland kala huleelaan oo waxa weeye xiriirka isu jaraan. Marka Itoobiya inay Puntland maqasho iyo Somaliland maqasho waxaa keenaysa siyaasad xumada dee Soomaalida iyo waxa weeye Hargeysa iyo Garowe iyo Xamar weeyi. Marka arrintan Itoobiya dee jaanis weyn buu u tahay Puntland. Warkeygu waa cadii. Itoobiyana waxay ku tiri waxa weeye haddii aad doonayso in waxa weeye aan dee kula macaamilo, inaad gobolka Sool si toos uga baxdo, maadaama Itoobiya badda Somaliland ay doonayso, heshiiskiina socdo. Marka waxa weeye intaan weeyi warkuna waa cadii. Gobolka Sool ciidankii Puntland waa ka baxay. Waxaa ka mid a dadka aan kasoo xigtay deynanta la yidhaha Fiiman Qunje oo ka mid a dee dadka ugu waxa weeye ugu firfircoon xagga ciidanka iyo dee maamulka Khaatumo. Iyadana waxa weeye hadda boostigii ugu dambeeyey ay soo dhigta waa soo eegi kartaan 30 minutes. Marka guud ahaan ciidankii Puntland Ee meesha joogay ee 80%-ka ka ahaa meesha waa ka huleelay, waana ka baxay. Puntlandna Somaliland iyo Etoobiya dee waa xidhiidh bay la samaysay, waana wada socdaan sida caadiga. Marka Etoobiya iyadu dee bad bay doonaysaa, waana u suurtowday. Soomaaliyana inay kala jajabtay dee doonaysay. Soomaaliyana waa ogeydo say u diiday iyo buuqii ay ku furtay Etoobiya. Marka waxaan aaminsanayay, Muriidow, guud ahaan in siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay oo Itoobiyadii waxa weeye uu Soomaalida ku kicinayay dee ay Soomaalida sii kala jabtayba. Marka waxaan kuu sheegayaa un Puntland inay ka baxday gobolkii Sool, taasuna xaqiiq ay tahay, hana soo eegi karto dadka waxa weeyaan reer dee Laascaanood ay Fiimo Qujo ka mid tahay oo iminka waxa weeye aan soo dhigay.
Waayo halkaan ma ka qaataa, Mawlidu?
Waay, ekaadi, waa yahay. Ninkaasaan siinaya sidaa ka qaadan.
Warta niyo aad baan kuu salaamayaa, Suldaan, adiga iyo akhyaarta kale ee meesha saaran.
Cabdillahi, soo dhawaad walaal.
Codkii uu soo gaaray, Suldaan, soo ma?
Si wanaagsan, ha soo dhawaada, ha wuu soo gaadhaya.
War horta waxaan niyow
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مولود مولود Okay, aad baan kuu salaamay horta, waan degayahay.
Samsamay, waxay kaadi, waxay kaadi. Waa kaa qaaday, waa ka qaaday.
Waana ku sugayaa. Suldaan, aad baan kuu salaamayaa, ninka qadiyadda xaqa ku taagan, Garxajis oo in adeerkay ah oo nin reer waqooyi ah.
Aad iyo aad, Samsam salaam.
Muud baan kuu gelayaa, Suldaan, muud baan kuu gelayaa, laakiin ninka saddex iga raacday adoo ku ixtiraamayo qolkaaga oo ogtahay ku ixtiraamo taasi muud baan galay.
Way waa ku siinaynaa, waa ku siinaynaa.
Haye haye.
Hablaha waan siinaynaa, waa mahadsantahay.
Horta ninka la yidhaha Mawlidow, niyo horta haddaan horta sidaad moogta aad warka adiguba aad ku haysid, horta ciidamada Bunt, ciidamada jooga gobolka Sool, markii hore waxay ahaayeen ciidan qabiil bay ahaayeen.
Cabdillahi, soo dhawaad.
Qabaa'ilka Hartiga oo dhan baa halkaa joogay, ilaa dhowr iyo toban qabiil waa ciidamo fara badan ka joogeen oo weli jiida jooga, waana ciidankii waagii mataqaanaa ciidamadii Somaliland jebiyey. Ciidankaasi waxay u dagaalamayeen qaab qabiil bay u dagaalamayeen, ciidan mataqaanaa tolkood ka garab dagaalamayay oo isku hilbadiray ayay ahaayeen. Iyaga ayaa is abaabulay. Ciidan Puntland maamusho iyo ciidan Etoobiya maamusho iyo ciidan mataqaanaa cid kale ay maanta maamusho horta meesha dib ugu celin kardhaa ma jidho. Waa laga yaabaa in saraakiil Puntland oo ciidamadaas si technically micnihii u taageera, ileen moogtaa waa loo baahan yahay moog dad khubraa oo saraakiila oo ciidamada mataqaanaa technically u taageera inay meesha joogaan. Marka niyahow ciidan soo baxay ma lahan. Hadda qabaa'ilku waaba isku booriyaan oo qabaa'ilo ayaa hadda ciidamo horla u diraya, waayo maalintii hore meeshaas ragda qabiilo badan baa ku faa'iido hub ka helay. Marka hadda waxaa leeyahay war yaan lagu kala horumarin, qabaa'ilo hadda cusub baaba hadda ciidamo gelinaya oo mataqaanaa kusii siqaya oo hadda is abaabulaya ilaa Bari, ilaa Garacad, ilaa Wardheer. Kuwii hore uga maqnaaba hadda mataqaanaa qoomeynaya oo leh inaan maalintii hore ka maqnaana ma ahan. Iyo marka meesha in ciidan kusii qulqulo oo ciidan kusii darmo mooyaane ciidan hore dib looga soo qaadiya ma lahan. Markii horena ciidan Puntland meesha kama dagaalamin, shakhsiyaad individual oo saraakiil oo technically iyo mataqaanaa iyo istiraatiijiyad looga maarmi waayo, yes, way ku jireen.
Aad iyo aad.
Niyo marka ciidanka halkaas jooga ciidan ka baxay ma jiro, ilaa Jeedali, ilaa gobolka mataqaanaa micnihii ilaa meesha la Boqdharkayn, ilaa jiida horesaynta, ilaa Oog, ciidanku meel kasta iyo waddo kasta ciidan baa fadhiya.
Way Bukhaari, waa mahadsantahay.
Waana loo jeedaa.
Horta arrintaa waad noo sheegtay inaad ciidanka, waxaan ku weydiinayaa Puntland xiriir may la leedahay iminka Etoobiya waqtiyadan dambe, maadaama ay dowladda federaalka iyo Puntland is haystaan? Waxaa la dareemayaa in xoogay xiriirkii Etoobiya iyo iyagu soo fududaaday oo mararka qaar mas-uuliyiin reer Puntland lagu arkayo Etoobiya heshiisya la gelaya. Arrintaas ma jirtaa?
Sideeda Soomaalida, maamul goboleedada Soomaalida including Somaliland iyo horta iyo siyaasadda Ethiopia horta marna ma kala baxsana. Waayo niyo
Ii soo koob, ma jirtaa arrintaas, ma jirtaa?
Of course ha, some Way jidhaa inay mataqaana collaboration leeyihiin, mid amni ahaato mid dhaqaalaba ahaato.
Way jirtaa.
Ethiopia arrintan tikada Garacad baa wadaa la wadaa, wada dheer baa hadda la wadaa ilaa Garacad, ilaa Dhudub baa la geenayaa. Dhudubna Ethiopia ka qaas ilaa Jigjiga gees. Waxyaalahaas in economically ama security ay ka hadlaan waa laga yaabaa.
Objection, objection. Ma wad karaa inaan ka hadlo?
Waa mahadsantahay. Su-aashaan rabay
Mawlid, objection, objection, order, order,
Marka
gabadhaan siinaya, waa mahadsantahay Bukhaari, waa kusoo noqon doonaa waqtiga waan
order,
Haye saaxiib.
qabsanaynaa.
order.
Samsamay, waa lagaa soo horreeyey, laakiin maadaama gabadha dumar tahay waa ku siinaynaa.
Yes, order baan waa yahay.
Soo koob, soo koob, keep it short, soo koob.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yes, waxaan ahay gabar reer Maakhira uu warsan karay Maxamed Artiya, qabiil baa taqaaniine. Gobolka Sanaag ka soo jeeda Maakhir, iyo Khaatimo iyo Puntland oo weliba Hartiya.
Waan gartay, landheere abtirsatay, haye.
Ah, okay. Yes, waqooyi anaa u dhashay, barciya Hargeysa ma dhibci, waa dhulkaygii. Maxaggii xaaladii badda nin kasta waa iibsaday, laakiin Musabix wuxuu sameeyey heego aniga kasoo horjeeda. War ninka waa la xitami karta, waa la dagaalami kartaa. Waa la isqaxiyaa, wax kasta waa la isku sameeyaa. Afriga hadda ba isku dhow, waa isqaniinaan. Laakiin ila heerka inaad shisheeye geysid. Mawluudow adaa ku saalqabsanaya ee wuxuu yidhi ragga ninka ragga lagu saalqabsanaya. Mawluudow, 40 sano waddankii Soomaaliya kama tegin. Ana min Cadan min intaasoo dhan baa joogay. Inana baan ahaa, af Soomaaliga ma aqoon, laakiin Baltag baan ku bartay ama hadeerto ama read ama skip speaker mataqaanaa saantaan u kaftami karaa. Dadna waa bartay, dadna waa bartay, dalna waa bartay. In abti macaan ma mid mise mid inaad dhulkeennii gacan shisheeye ku jira haddaan runta inii sheego.
Waay.
Inaad xalaala ka degay.
Ka wadaa soo maha Etoobiya, ha?
Gacan wala ama Isaaq noqo ama Daarood noqo ama Hawiye noqo, gacan wax kugu jira niyo ma jiro. Run baa kuu sheegayaa. Gacan wax kugu jira ma jiro. Cid waa lagaa wasuusayaa, nin Afrikaana ayaa ay kugu soo gelinaya.
Sax, waa gartay.
Xalaale ma aragtay? Xeebtii Liida ma aragtay? Bulciya Hargeysa ma tegin, beentu waa xaaraan.
Samsame, adaa inoo soo koobay, waqtiga waynu ilaalinaynaa. Samsame, waxaan ku weydiinayaa, Maakhir baad adigu, gabadh Maakhiraa tahay, maamulkaagu ma Puntland buu ka tirsan yahay, meesha sii buu ka tirsan yahay, mise waa maamul gaar?
Maamulkaygu niyadii nafta waa yes. Anigu ama Puntlander anoo ah baan weliba reer Maakar ahay. Labada reason aan kuu sheegayaa, weliba Khaatimaan hay. Anigu waxaan ahay naag Hartiya oo waxaan ahay naag Maxamuud Hartiya Warsangeli baan ahay, weli Cumar ah. Marka wiilka Isaaq joogo, halka qabiilka joogo ama ninkriya, waxaan anigu naag Hartiya. Maamul kasta Harti leeyahay ama kabadx leeyahay inaad waa leeyahay. Anuu naag Warsangeli Maxamuud Hartiya oo sodona ah.
Waay, maamulka Somaliland waxaa ku darsan maysi soo maha?
Inta ku Inaad kuma darsanayo, waayo sababta ah mataqaanaa la sababaya. Mar baan ku darsaday.
Sax, waa gartay.
Wax kasta waxaan kugu yidhi markii habeenkii mar kasta aad leedahay faqash baa tahay, adeerkii iyo maxaasi bare iyo qabiilkii caysid iyo reerkii caysid, dee qabiil calaa rigaal. Anigu naag Warsangeli baan ahay, naag Maxamed Hartiya baan ahay, naag Daro Ismaaciila baan ahay, wariya. Ma yeelayo markii uu soo qabso.
Mawlidow,
Isaga sug inaadeer.
Way Way inaad soo dhamay way marka Siyaad Barre inaad
Markii rag ciil cadaab ka dooray. War waxaan ku keenay waxaan
Waayo inay Siyaad Barre caydooda iska daayaan markaasay ku darsan.
Haddaan cabsanaya, haddii kaleto kuma cabsanaya, rag baan u cabsanahaye, rag baan guskooda cabaayay isug ana caytamini wiilkan cawr ciidagala ixtiraamaysa darada yaan la caayin.
Mee waa landheeraa tahay, waa mahadsan tahay.
Inaad iga fadhiiso inaadan anigu heego ma ogoli.
Aad iyo aad.
Heego, yes, anaa naag reer Luuqooyi baan ahay, waqooyi la weyne. Weliba waxaan anigu naag reer wadaniya. Haddii caaw la yidhahdo waxaan wariyaa dhegeyso, run baan kuu sheegayaa. Siilaanyo soo nin saqa mahayn oo Habar Jecla oo Aadan Madooba reer Xaaji ah. Anaa kasoo dejiyey, anaa naag aan Siciid Habsa xeer la yidhahdo baan kasoo dejiyey xeebtadii Laas Qoray, soo magid?
Adigaa keenay.
Maxaa uga soo dejiyey? Ha, maxaa uga soo dejiyey? Riiska ushii ii sheeg. Yes, way ixtiraamiye dad buu jirin Ingiriiska waa isku naqiinay. Yes, way ixtiraam qof leysla qofka markuu ixtiraamo. Walaanaa naag reer waqooyiga, war barciirkiisa anaa kaa jecel.
Markaa Siilaanyo nin wanaagsan buu ahaa, laakiin Muuse Biixi ninkan aad heegadaad karbaashaysaa, sax waay.
No, Musab heeganow, waayo waxay dhulkaygii burburisay, dadkaygii burburisay.
War
Gabadha koonfur,
Waa mahadsan tahay.
Waryaa dhegayso, naag reer waqooyi baan hay.
Reer Mawlid.
Markaa igu tiraahdid.
Aad ku salaamaynaa.
Ay, mud baa ku galay.
Gabadhaas waan salaamaynaa, ixtiraam baan u haynaa, way ka qayb qaadatay. Waay, waxaan siinayaa Cabdilaahi Abubakar. Barnaamijkay ku soconaynaa, barnaamijka ayaa muhiim ah inaan focus kara saarno, inuu barnaamijku inaga luma marno. Cabdilaahi Abubakar, waad maqlaysaa, ciidama ayaa laga hadlayaa Etoobiya, magaranaysaa, ka baxay Sool, siyaasadda Etoobiya oo iyaduna faragelin dee ku haysa Somaliland, Puntland, xaaladda siyaasaddu way xun tahay.
Adigu dadka qaar waxay leeyihin Laascaanood waa in Somaliland Laascaanood la'aan ma socon karto. Qodobadaasa laga hadlayay. Maxaa dooda kaaga baxay? Maxaase aad raygaagu adigu yahay, aad halkay taagantay sida?
Aniga fikirkayga inaadan horta aad baan ii wada salaamayaa dhalinyarta meesha joogtay, kuwa hoosta jooga. Anigoo fikirkayga iyo maskaxdeeda ku hadlaya, in adeer horta ciidamo baxay iyo maanta waan arkayay wararkay ku jireen siyaasadda Soomaaliya iyo geeska Afrikana inaad saacad bay isbedelaysaa. Markaa heshiiskii Puntland iyo dee dowladda federaalka ee Soomaaliya, maantadaa kula hadlaya calankii Soomaaliya hoos baa loo dejiyey, maba saarnaba Garowe madaxtooyadii moogtid. Taasina waxay keenaysaa colaaddu halkay gaadhay. Marka inaga ina heshiis la dhex maro ayaa dhici karta. Anigu marnaba uma maleeyo inay ciidanka Ya.
Heshiisku yuu dhex maraya marka, yuu dhex maraya heshiis? Yuu dhex maraya?
Maxay tama inay ciidanka Somaliland iyo maanta inay dagaal Laascaanood lagu qabsanay ciidan ka baxay, it doesn't mean in dee meeshii dagaal lagu qabsanayo dee Majeerteenkii wax kala jabay maahine, laakiin dee wax understandigood laisla gaadhay moogtay. Hadday dowladda Etoobiya u dhexdhexaadisay Soomaaliya, ay tiri dee meeshii si ciidamada meesha dhaqaalihii u furmo ayaa ka muhiimsan inta dagaal la geli lahaa, oo deegaankii dhaqaalaha moogtahay uu isku socodkii bilaabo moogtay. Taasaa ka inooga muhiimsan innaga intaan maanta dagaal kala geli lahayn. Dhaqaalaha kaaga burburaya, dhiig baa kaaga daadanaya, dad aan walaalnahay oo intaa wada joognay, dee wax laga faa'iidayna ma jirto inaadeen. Marka hadday ku soo biirayaan, maxaa la yidhaha, Somaliland iyo hadday ka baxayaan iyakay u taallaa. Taasi iminka maaha object. Iminka waxa weeye ciidamada in la kala qaato oo meesha oo dee iid laga dhigo oo dee xuduuduhu moogtahay isku socodsiyo dadku ay bilaabaan moogtahay. Marka taa laftigeega mudday qaadanaysaa. Meesha colaad baa ka dhacday. Marka colaadda siday uga dhacdeen inaadeer si lagu soo magaraysaa waa waxaan kala shaqayn doono moogtahay Puntland hadduu Ilaahay yidhahdo moogtahay, amba maamulka Khaatumo ee iminka dee
Marka adigu miyaad qab adigu marka waxaad leedahay meesha waa inaad marka waxaad qabtaa in ciidamadan la geynayo meesha iyo halga iyo diyaargarowgan la gelayo waa in la joojiyaa baad leedahay marka.
Dee dagaal waxba marna kuma guuleysanaysid dee inaadeer, cidna guul umaa dagaal, mar walba khasaare, ma fahatay? Marka anigu waxaan odhan lahaa haddii dee Muuse Bixaan la taliya moogta, waa meeshan dagaalba meeshan ma yaalo. Dhaqaalihii horumar haddii la rabo oo dee lala samaysto, ma garanaysaa, ii sheeg, oo ictiraaf la rabo, waxa inoo wanaagsan dadkaa walaalaheena aan intaas sannadood wada deganin heshiis. Waxay rabaan iyo fikirkooguna waa u gooni, cidba cida ma qasbi karto. Hadday rabaan inay Xamar ku biiraan, maanta Puntland ma ogola Soomaaliya, laakiin hadday maanta Dhulbaantu yidhahdaan waxaan ku biirayna anagu Soomaaliya, dee ma Puntland bay ka dul tallaabsanayaan? Su-aashu waxa weeye siday u tegayaan? Waayo maanta Puntlandku walaalahood baa xitaa rabinba. Aniga iska geyta, aniga haddii la oran jiro Soomaalidiid baa too iyo door baa tahay, maanta Puntland baa aniga shaarkaygii gashan oo Soomaali ba ogolin, ma fahantay? Marka anagii maanta Puntland maanta waxaan wada moogtay sheergaraynaa, waxaan anigoo arkay bay iyaguna arkeen dastuurkii iyo waxyaalihii la isbedelay iyo wixii ay iska dhex arki waayeen, gooni bay u baxeen. Waxay anigu calankayga Puntland baa naga badan, waanu soo dhaweynaynaa, ictiraafna waana raadinaynaa. Hadday 50 sano dambe qaadato Puntland si ay ictiraaf u hesho, waanu garab joognaa, waa dad walaalahaya ya. Marka laakiin maanta way baxeen ciidamadaas.
In Etoobiya magaraysa Saylac la siiyo oo Etoobiya ay soo galaan oy magaraysa ay amara ina siiyaan, saad u aragtaa?
Etoobiya dee inaad rabta Etoobiya moogtahay, ii sheeg, amar maahina, wixii u heshiisun bay kusoo geli karaan haddama fahatay? Marka Hadda wax heshiisun bay kusoo gali karaan labada wadan moogtay, laakiin de Etoobiya amar kuma siin karta moogtay hadday darteeda kaa dhex arkayso nabadgelyada iyo because iyaga laftigooga nabadgelye raba moogta.
Heshiiskooda gashan markaa way kusan. Haye.
Etoobiya hadday rabaan maanta inay moogtay dhaqaale gashadaan meeshan ay dhisanayaan oo dhaqaale ay ka samaystaan, dee iyaga laftigooga colaad ma rabaan. Marka regionka oo dhan inuu u dego, Puntland, Jabuuti, waxaasoo dhan, deegaankaasoo dhan inuu nabad noqdo, waxay faa'iido u tahay Etoobiya hadday meesha qandaraas qaadanayso intaasoo bilyan ku bixinaysa dee.
Way waa mahadsan tahay.
Ictiraaf Somaliland siinaysa.
Jilaani baan siin doonaa. Jilaanow, doodda waad maqlaysaa waan filayaa. Dooddu laba dhinac weeyaan. Waxaan ka hadlaynay ciidamadan la leeyahay waxay ka baxeen Sool iyo arrinta Etoobiya soo gelitaankeeda, oo iyadu marka horeba Somaliland rabtay inay soo gasho. Dowladda federaalka iyo Puntlandna runtii way is haystaan. Puntland lafteedu iminka waxay u xaglinaysaa xagga Etoobiya marka horta laga hadlayo, oo Etoobiya ayay iyaduna iminka saaxiib.